Ciidankeenii baa jooga 5000 oo commandos ah. Saa aan inay idhaahno bay u baahan yihin maalinkii loo baahdo.
Waxa Ethiopia ay fulisay ma jirtaa waxaa ku heshiiseen?
Xabaddan baa istaagtay, nothing else.
Okay, hadda maxaa idin haray marka? Maxaa idin qorshaa? Maxaa idin talaa?
Annaga waxaa waye hadda tashi baan samaynaynaa. Waxaa waye waxaan bilaabaynaa laga bilaabo xubinka ilaa golaha dhexe ilaa shacabkeena ilaa odayaasheenna, tashi baan samaynaa. Maxaa alternative noo yaallo wey?
Maxaa idin alternative bedela idin yaalay noo?
Way badan yihiin alternative. Waxay noqon kartaa inaan dagaalano, waxay noqon kartaa political pressure inaan sameyno, peaceful resistance inaan sameyno, inaan dib wada hadal u bilowno, inaan international pressure saarno, oo wax badan bay noqon kartaa. Marka go-aanka kolley shacabka iyo ururkiisa iskale.
Dagaalaa soo hadal qaaday, ma ciidanaa leedihiin? Ciidankiiniisoo dowladda iyo deegaanka iyo dib uguma idin celino? Ma ciidan
Annagu Soomaali baan nahay. Annaga qof kastoo Soomaali waa dagaalyahan, qof kastoo Soomaali waa dagaalyahan by nature. Annaga waxaa weye waa dad dagaalyahan aan nahay. Ciidankeenii baa jooga 5000 oo commandos ah. Saa aan inay idhaahno bay u baahan yihin maalinkii loo baahdo.
Marka dhowr iyo 41 sanaa jirtaan, dhowr iyo 20 sano ka midnana hubka waad deen, wax badanna waa ku keeni weyseen. Marka mar kale inaad dagaal dib ugu noqotaan, maxaa idin muuqdaa ku keenaysaan marka?
Wallaahi maxaa ku kalifay dowladda Ethiopia inay heshiis nala gasho ay fadhiisato haddaanan wax ku keenin, haddaanan wax keenin? Maxaa ku kalifay? Midda labaad, Ethiopia maxay tahay maanta? Maxaad ka filaysaa Ethiopia? Where is Ethiopia? Oromo way dagaalamaysaa, Amxaar way dagaalamaysaa, Tigray way dagaalamaya. Yaa la yidhaha Ethiopia?
Laakiin gobolka Soomaalidu waa mid ka mid a meelaha ugu xasiloon hadda sida loo arko. Marka gobolkaas mashaakil ka dhex abuureysaan.
Annagaan xabadda Annaga xabadda joojinay. Haddiina la xurmeyn waayo, waay haddiina la xurmeyn waayo xaqa ummadana la xurmeyn waayo. Maalin waad ogeed xildhibaanadana airportka xabad lagu dhufanaya. Waad aragtay dhulkeenna, waad aragtay waxaa ka dhacay hadda dalka City la qaadanaya, Mooyaale la sheeganaya. Waad arkay shalay xisbiyada Oromada waxay lahaayeen Dirdhaba iyo Mooyaale iyo annagaa iskale iyo meel hebel.
Marka laakiin haddaa gobolka xabad ka ridaan, yaa la dagaalamaysaan markaas?
Yaan la dagaalamaynaa?
Ha, Soomaali ilaa ciidan Soomaaliyeed jooga, dowlad deegaan Soomaalida joogta, yaa waa ciidan Soomaali kala xabad u qaadanaysa?
Yaa yiri ciidan Soomaali basaa jooga? Yaa yiri?
Haye, haye.
Yaa yiri ka ciidanka Ethiopia wuu joogaa ilaa Baydhabo daadsan yahay ciidanka Ethiopia, xadku daadsan yahay, meel buu daadsan yahay, ilaa Gaalkacyo joogaa ciidanka Ethiopia.
Marka miyaa kala saaraysaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Ethiopia markaa?
Kolley waqtigii la gaaro maanta ka hadli karnaa. Hadda dagaal ma socdo mogta. Marka la gaaro cidaan la dagaalamayna saan u dagaalamayna taa annagayna taalaa, wax noo yaalla wey. Laakiin issuega yaalla waxaa weeye dowladda Ethiopia ayadaa burburisay heshiiskii aan galnay, ayadaa xurmeyn weyday, doorashadii bay boobtay, dadkeennii bay laynaysaa, sharci darro ku samaynaysaa. Waad aragto ganacsigeena uu xor uma nihin.